Barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay, adigu waa dhowr qodob oo warar soo gaargaarayo oo nimankii calancasta ahaa oo doonaya ummaddii inay argagax geliyaan oo qarax iyo wax la sheegsheegayo. Midna waa ninkii Cali Siciid Raygal oo show maalintii dheedow ina Kaahin qaylinayo, runta buu u sheegay oo dee ninkaasoo raganimo hadlaya, ninku libaaxsana, wallaahi bilaahi tallaahi, raggu kala hadal yaqaansan oo kale wax waayo aragsan oo ninkaasaa laleeyahay ina Kaahinna wuu soo halgamay laleeyahay. Ninkanna waa caynka sidan, ninka soo halgama, ninka dagaal wax ka yaqaana, balaayo kuma degdego. Ninkaas waan idiin daaraya clipkiisa. Markaa bal horta clipkaan idiin daaro ninkaa libaaxa ah. Dabeetana muxuu ahaa, bal qaraxan iyo waxaan la sheegayo ayaan iyadana bal idin kala ka dabageyn doonaa. Bal daawasho wacan, daawasho wacan.
Wadnaana waa taa.
Wakaa.
Hore oday Habar Jeclaanahay.
Aha, waa Cali Siciid Raygal. Wakaa.
Siyaasi Habar Jeclaanahay.
Wakaa, waad aragtaan.
Siyaasi reer Yoonis baanahay. Oday reer Yoonis baanahay.
Sax, waa Cali Siciid Raygal.
Shirka lagu qabtay Ceel Afweyn, nin waliba wuu arkayo mudakirkii reerka qabtay. Horta annagu waanu talina. Waa talo waxaan iyo maaha waxaanu iska raacnay. Waxna yidhaahda tala xun baad wadaanba, taladii aanu talinay maanaan arag. Taana waxaan leeyahay, annagu Waddani waxaanu u qaadano Ciraanu qaadanay, waxaanu u qaadanay Ciro Isaaq ayaanu burburin.
Been ma.
Waad ogtihiin, Habar Yoonis iyo Garxajis buurtii Gacan Libaax bay fuuleen. Waxa loo soo rogay annaga ururka kaa ina Xaashi madaxweyne u tartamayay. Madaxaa laga gooyey.
Been maaha.
Waxa layuma tartami kartay.
Been maaha.
Waa ururkii ugu weynaaye lagu sadqeeyey. Ilmaadare wax kale looma jeedin. Ina Xaashi waxaan ku nidhi aan qaadano, soo Habar Jeclo ma gaadhin, soo lama odhan qarankii Somaliland baa la badbaadinaya, aan sidaa ku qaadano.
Waa been maaha.
Sidii baanu ku qaadanay.
Waa been maaha, been maaha.
Waxaa muuqatay markaan dhinac walba ka eeganay Isaaqoo burburay oo kala yaacay.
Been. Wakaa qodob. Wakaa kaan u socdaa.
Hadduu Isaaq burburana, waa kuwa dowladdina way maqlaya.
Wakaa.
Hadduu Isaaq inaga burburana, Somaliland ma jirayso. Yaan been laysuu sheegin.
Wallaahi waa xaqiiq.
Xaqiiqda dhabtay.
Wallaahi waa xaqiiq.
Arrintan in aanu wadnaana waa taa, waana taynu ka ballannay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, shiiku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dhammaanba waa idin hambalyeynayaa, ururada waan hambalyeynayaa, madaxda dowladda waan hambalyeynayaa, madax dhaqameedka oo hambalyeynayaa, qaabanqaabayaashii shirkan, qurba jooggii, bahda xildida la magan oo dhan, dhammaantiin waa idin mahadnaqaya. Wixii go'aama aad soo saarteen iyo qodobadaad gaadheenna dhammaanteed waanu idinku raacan, oo sida aad soo saarteen ayaan idinku raacaynaa haddii Ilahaydmo. Waxaa inoo ballanaa wixii aynu ku ballannay isbeddel, guul iyo gobonnimo ka ahaad u codaysaan iyo odaygiiyo kursiga aad saartaan.
Wakaa ina Kaahin, ina Kaahinna wakaa, wakaa ina Kaahin. Okay, horta ninkaasi qodobo muhiim u taabtay, xaqii buuna taabtay. Waa fact, waa fact, xabad laga dhima hadalka ninkaas yidhi. Ninkaa clipkiisa waxaan u soo qaatay dhowr qodob baan doonaya inaan qoro. Horta dadka Soomaad arag, dadka bini'aadmiga Ilaahay markuu abuurayo waa Ilaahay waa kala fadilsiiyaayo. Ragna waxay taliyaan future, oo markaan leeyahay Garxajis money time, siyaasiyiintiinnu iyo salaadiinteennu future ma taliyaan, way dhaqan taliyaan, way dhaqan taliyaan. Dhaqan talis waxaan uga jeedaa wax walba waxay odhanaya inaga daaya, waxaas waa ceebe, inaga daaya caynkan sidan, waan iska dulqaadanayna. Example, tusaalaan idin siinaya. Dadku saddex nooc buu taliyaa. Nina future buu ka taliyaayo, sidaa Cali Reegal iminka sheegaya ama salaadiintaa Habar Jecla haddaanay inoo bixin oonay taladaa keenin. Eeg hadda, hadda eeg hadda. Horta marka hore waxaan ku horreynaya saddexdaban idiin kala saaraya, raggu u kala baxo. Mid wuxuu taliyaa future, oo inaan la kala tegin, inaan la kala dhiman, inaan reerku kala fogaanin buu taliyaa. Ninina wuxuu taliyaa hunguri, waa sidaa calan castaa. He doesn't care what's going on. Waa just waxa maxaan cunaa, maxaan cabbaa. Somaliland burburaysa, la kala tegayo, dhegga dhiigga la isku darayo muu ogaadeene. Waxa weeyaan markay talad faraha ka baxdo ayuunbay ayay qoladaasi yidhaahdaan halla walaalo, walaalnimadii hala ilaaliya, hala isku soo noqdo. Too late, dhigtaa dhiigga la isku daray, dhimasho badan baa timi. Taasi waa calan casta, qoladaa hunguriga talinaysa. Qolana way dhaqan talisaa, waa Garxajis, oo waxay odhanayaan wax walba dee niyo waa ceebe, miyaan samay dhaqan waxa u leenahay war niyo inaga daaya, de waa ceebe, dadku xidid iyo xigaal weeyaane, xigta weeyaane, inaga daaya. Waa Garxajis kuwaasina. Marka ninkaasi hadalkaa uu sheegaya haddaan u soo noqdo, wallaahi oo billahi micid bay ga dhaafsanaysa inaan been sheegin. Garxajis go'aanka u yaallay waxay ahayd In dhegta dhiigga laysku diro, maadaama dastuurkii la laabay, maadaama niman kibirsana meesha joogaan, maadaama ilaa 91kii, 93kii, 94kii Berbera dagaal ka rid, Hargeysa ka rid, Ceergaabo ka rid, Burco ka rid, walba ka rid, nimankaasi ay qajili waayeen, tegi waayeen, inaan dagaal cir iyo dhulal Garxajis qaado nimankaa, ama iyagu guulaystaan ama laga guulaysto. Markay Garxajis dhulkooda gacanta markay dagaalku guulaystaanna, inayna wax saayida doonin, deegaanadoodun u taliyaan, Isaaq dambena tala la wada yeelan. Taasay ahayd, waana runtiisa. Haddaanan Habar Jeclo maa taariikhdaa xusi doonta, taariikhdaa xusi doonta. Maalinaan maanta ahayn ayaa la odhan doonaa Habar Jeclo haddaanan maalintiina la badbaadin. Imika waa la yidhahdaa, dadka caqliga way yidhahdeen, laakiin dadka wax magaratada ah weli daba socota calan casta waxaan odhan doonaa haddaanan midnimadu timaado oo laysku soo noqdo, shaarbaha layska dhunkado, haddaan la odhan Habar Jecla haddaan maanta Ilaahay inoo bixin lahayn, maanta reer Sixshaxaaq ma wada joogin, maanta Somaliland ma jirteen. Wallaahi Garxajis go'aanka u yaalla waxay ahayd in calan cas ama iyagu guulaystaan ama laga guulaysto, dhegta dhiigga inta loo daro, Isaaq dambena waxba la kala yeelan, maadaama nimankaa la qaban waayey ilaa 33 sano Isaaq ku dhex jireen oo kala qaybinayeen. Hadda waad fahamtay baan malanaya. Marka ninkaas hadalladaa uu yidhi, wallaahi way xigmad hadla, wallaahi wuu taliyo, waa runtiis. Habar Jeclo waxay go'aansatay inaan Isaaq kala tegin. Habar Jeclo micid baa ka xoog badneed, ciidan bay haysteen, tiknikay haysteen, ciidamay weerarteen, dhafoorka qori lagama hayn, laakiin waxay waxa walba u sameeyeen oo ina Xaashi oo madaxweyne doonayey kurta looga jaray. Isaaq yaan kala tegin, Isaaqnimay u tanaasuleen, Isaaqnimay ilaalinayeen. Laakiin calan casta iyo wixii daba socdayna Isaaqnimo ma ilaalinayn, hungurigooda ilaalinayn iyo kursiga anaa talanaya, aniga alla daba fadhiyo. Taa intaasaan ka baxaya. Ninkaa libaaxa ah ee laandheeraha ah ee reer Yoonis been muu sheegin, waa xaqiiq, waan u qirayaa. Markaa waxaan u soo noqonayaa warar baa ilaa shalay isoo gaaray, ilaa doraad. Horta waxaan idiin sheegayaa, nimankii waxay keensadeen waraaqo iyo kombyuutar hacking lagu samaynayo doorashada ah. Taiwan baana ka caawinaysa. Taiwanna waa in warqad loo qoro. Anugu shalay waan idiin sheego, waxaan idhi xusbiyadu mucaaradku waa inay dacweeyaan oo nimankan ka dacweeyaan guddidii la doortay anshaxin marinta. Already waa kuwa anshax marintii baaq soo saaray. Hadday iyagu dacwadda ku horeyn lahaayeen, dacwaddaas may qabateen. Nimankan waa way yara hurtaan, waa tuu isla Wadani. Iminka pointkan u socdaa waxay tahay still Wadani iyo Kaah. Horta Kaah wuxuu doonaya inuunu meesha soo bixin Muuse Biixi, Kaah hawadu ka saaraya. Soo waxaad garateen maaha? Marka anu waxaan leeyahay dacwad ha la qoro, ha la yidhaahdo waan ognahay sanaadiiqda iyo waraaqaha Taiwan Etoobiya soo wareejisay. Saa looga shakeyn toos loo oran Taiwan baa looga keenay, Etoobiya laga soo wareejiyay, Etoobiya diyaarad kale laga soo saaray, madaxtooyadaa la geeyey, madaxtooyada kombiyuutarada lagu rakibaya, waraaqaha lagu rakibaya. Deetana marka tiradii la geliyo systemka, waxaa la doonayaa in la yidhaahdo Kulmiyaa helay codkii, in ay hacking ku sameeyaan. Taana intaasaan kaga baxaya. Waxa ay soo gaadhaysaa, sidaad og tihiin, innaga inalama ictiraafsana. Telefoonkan isticmaalnaa waa 252, Xamar baa laga xukumaa. Waxaa kale og tihiin sub stationka powerka ugu weyn ee telefoonadii internetkeennu inuu Jabuuti ku yaallo. Wax allaaliya waxa calan casta ku sheekaysanayso, fajiday walaaqayaan, wax walbay samaynayaan. Jabuutina waa laga dhegeystaa, Muqdisho waana laga dhegeystaa. Waxaa la hayaa codod Muuse Bixi iyo Ina Kaahin iyo qaaru shaqaynaya, weliba Muuse Bixi isku qola yihiin. Waxaa la qorsheeyey Jabuuti, Jabuuti leen waxaan leeyahay Awdal, inay dadka argagax geliyaan oo qaraxyo iyo rasaas iyo dad lala dhaco, saa halkaas dadku u soo bixin ama ay qas uga ridaan, doorasha uga dhicin. Waayo waxay caddeeyeen Awdal inaanan hal cod ka helin, hal cod inaynan ka helin bay caddeeyeen. Marka halkaa qaraxya iyo qas baa laga samaynaya, la socdataa, waan idiin sheegaya imikaba taa la socdo. Taas waa qodob koowaad. Qodobka labaad, waxay kala caddeeyeen Ceel Afweyn nabadan laga samaynayo in laba meelood wax laga ataago oo rag rasaas lagu furo, afka loo duubto, qolo Dhulbahanta ah iyo qolo Sacad Yoonis, si loogu shaambadeeyo Buurmadow. Nimankana Buurmadow way cilqaban calan casto, ina Kaani Muuse Bixi Buurmadow way cilqaban. In la yidhaahdo nabadaas xidhi mayso, Buurmadow halkaa joogo, qas kale u keena. Haddana taana waa ka digaya, ha laga feejignaado. War Dhulbaanta feejignaada, war Sacad Yoonis oo feejignaada, war Habar Jeclo feejignaada, oo ninkaa Buurmadow baa loo jeedaaya, halkaa gaadh ha laga hayo. Waxaa kaloo la qorsheeyey Ceergaabo in qaraxyayadana laga sameeyo oo dadka la argagax geliyo oo la yidhahdo laskuma iman karo, doorasho lagama qaban karo, qaraxyaa ka jira, waa caynkan, waa sidan. Arrimahaasoo dhan ilaa shalay ilaa daraad bay iga soo gaadheen. Jabuuti bay warku iga soo gaadhay, Kanadu iga soo gaadhay, dad xidhiir lale sirdoonka. Warkaasi waa war igu soo noqnoqonayo baryahanba, waan ignore gareynay, wax isla dadka ha u faafin beenta Kulmiya, laakiin waa xaqiiq baa la yidhi. Ha laga feejignaado, codadkoodii baa la hayaa, nimankan waa la dhegaystaa. Wax telecommunicationka iyo internetkuba wuxuu ku xidhan yahay waa Jabuuti.